Oo hadda ilaa hadda aan la yaabana. Aan waxaan degmooyinka Muqdisho ka mid ah. Waxaan doonayaa inaan page-kan maxay tahay oo kala kicisaan weeyaan. Galabta marsaan soo baxay aan kasoo tegay fikirkeena la wadaag. Ilaa hadda anigana waa la yaabanahay, waxay tahana ma fahmin, bal na fahansiiya.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan daawadayaal. Waxaa igala socotaan Cabdifataax Wardoone Official. Waxaan idinka doonayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saartiin. Haddaa hore noola joogtana aad aa u mahadsan tahay. Galabta waxaan la joognaa nin lejana oo lagu magacaabo Xasan Xariir. Xasan Xariir wuxuu nooga sheekeyn rabaa sheeko ku dhacday galabtay. Isku soo dhawow, Xasan Xariir.
Waan dhowahay, Cabdifataax Wardoone Official waa ku dhowahay. Horta markoo soo dhowaada, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Waa Cabdifataax Wardoone Official. Waxaan doonayaa inaan page-kan maxay tahay oo kala kicisaan iyo YouTube-kaba labadaba. Sida aan la wadaagay waxa weeyaan, galabta marsaan soo baxay aan kasoo tegay xaafadaha Muqdisho, xaafad ka mid ah. Aan waxaan degmooyinka Muqdisho ka mid ah. Degmadaas marka waxaa ka jirtay xaalad ilaa hadda la yaab leh oo hadda ilaa hadda aan la yaabana oo iga dhaadhicila. Waxa weeyaan xaafadaan tegey, degmo xaafad maan degmaan tegey. Degmada waxaa ka jirta marka dumar badan arkay iyo niman badan arkay, hal dhar ma wataan, waa qaawan yihiin. Marka xaafadaas waxaa ka jira ilaa hadda la yaabanahay, nin mootaalo ila socday aan hore weydiinay mootaalo waxa waddanka ka shaqeeya. Waxaan dhahay, micnaha xaaladdan hore mu aragtay? Lama kulmin uu yidhi. Marka waxaan la yaabanahay xaaladdaas meesha ka dhacday, ilaa haddana maaragtay madax maskaxdayga ka bixi laadahay. Bal daawade.
Dadka Qaldan dadku macnaa adi ama riyo ku aragta dadka.
Riyo Riyo kuma arkin, waa salaamo aqaa.
Saxa waay.
Waxay dhaheen maxay tahayo?
Dadku wax dhara ma wataan miya?
Wax dhara ma wataan, kusoo biiraa la yidhi. Aniga waa majacada.
Cawaan miya iyaga xag qaldan ya?
Marka dadka cawaan maahan, si caadi kula hadla haddaa aragto. Soomaali waaye, degmo degmooyinka Muqdisho kamid ah waaye. Bal daawadow, degmadaas maadaa jooga mase ma joogtid? Fikirkeena la wadaag. Ilaa hadda anigana waa la yaabanahay, waxay tahana ma fahmin, bal na fahansiiya.
Asxaabtana daawanaysa, waxaan leeyahay horta arrintu ninkan ka hadlay inay arrin jirta tahay aan u malaynayaa. Marka waxaan ka degmada uga shakisan tahay intuu kusoo meshin garee degmooyinka Xamar haddaa kala taqaano uga soo sheergaree. Waana mahadsantihiin. Cabdifataax Wardoone iyo Xasan Xariir oo idin lahaya galab wanaagsan oo qurux badan.